Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Hambalyo, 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 hambalyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadeenna qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, ee caawa xaqiiqsaday, helay hoggaamiyaal ayaga u turayo, hoggaamiyaal maslaxadooda ka shaqaynayo, ogaaday caawa inay dad leeyihiin. Awal waxay ahayd meel lagu tunto mu'aamarado meelo kale gudaha Soomaaliya ama gobollo Soomaaliya ka baxsan laga soo abaabulo, mu'aamarado dalal ka baxsan Soomaaliya laga soo abaabulo ayaa lagu dili jiray, lagu barakicin jiray, noloshoodii lagu baabi'in jiray. Maanta Ilaahay fadligii, Ilaahay wuxuu siiyey hoggaamiyaal u danqanayo oo ay ayaga u horreeyaan, kow number one u yihiin, kuwa u turayo noloshooda, wanaaggooda, barwaaqadooda, ganacsigooda, ilbaxnimadooda. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay in saakayto bannaanbixii hubaysnaa ee dibadaha laga soo abaabulay ee aan danta u ahayn shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee hareeraysan ee magaalada caasimadda ah ku nool ee ka soo kabanayay diiftii iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen dagaaladii Islaamiyiinta argagixisada, dowladdii Itoobiya, kii civil warka ahaa, waxaasoo dhan ka soo kabanayo oo maanta magaalada Muqdisho noloshooda dib u bilaabay, oo hadda guryihii ka burburay dayactiranayay, noloshoodana dib u bilaabay, isku socodka iyo ganacsiga iyo horumarka waday, in maanta dib loogu celiyo halka ay ka yimaadeen, kuwaasoo aad uga walwalsanaa, annaguna aan ka walwalsanayn. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed uga sheego dad fara badan oo Soomaali ah oo siyaasiyiin ah oo dalkan magac ku leh ayaa caawa ka naxay wixii meeshaa ka dhacay, wanaaggii, garawshadii, isu tanaasulkii, lexjecladii dadka degaanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deggan. Madaxdii caawa isku afgaratay, war waxaynaga dhaxeeyo aan xagga iska dhignay, danta guud ee shacbiga iyo dalka aan u tanaasulno. Kuwaasi caawa farxad iyo ajri bay xag Alle ka helayaan. Kuwa ka naxayna cadaab iyo walwal bay ku jirayaanoo wanaag ka heli maayaan. Sheergalaya barnaamijka. Waxaan rabaa, yaa diidanaa in dadkan Muqdisho ay heshiiyaan? Dadka Muqdisho ma bannaanbax ay dowladda mucaarad miyay ku ahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya? Ma doorashay wax ay shaqo ku lahaayeen? Ma ayaga mucaarad ahaa oo diidanaa xukuumadda maanta talada hayso? Waxaan leenahay maya. Dadka bannaanbaxayo iyo kuwa hoggaaminayey iyo kuwa dadka kicinaya dhammaan ma ahayn dad maslaxada Muqdisho, rabitaanka shacbiga ka shaqaynaya. Waxaan ogsoonnahay saraakiil sirdoonnada Kenya ka tirsan oo laga soo diray dalka Kenyana soona maray magaalada Kismaayo. Wacalaykum salaam, Udgoon Qamiiso dhow. Ee magaalada Kismaayo laga soo diray inay bannaanbaxyo siyaasadaysan iyo kicin siyaasadaysan oo shacbiga magaalada Muqdisho, ayagoon shacbiga magaalada Muqdisho ku lahjad ahayn, ku noolayn, hooyooyinkooda ay ku noolayn, carruurtooda ay ku noolayn, shaqo ku lahayn, shacbiga iyo dowladda inay iska hor keenaan ayagoo oga dan leh in ay baryahan fagaarayaasha iyo social media aad ka arkayseen dhalinyaro laga soo abaabulay Kenya, dabadeedna soo maray magaalada Kismaayo oo ka tirsanaa sirdoonka Kenya. Wiilka buuran baa ka mid ahay Harsalla. Wiilka buuran awal maanan aqoonna hadda, laakiin Soomaali ay ka taxadir dheeriya laga muujiyey oo aad loo ilaalinaya, dhaqdhaqaaqiisa lala socdo oo aan soo bixin, hadda guriga ku arooray baa ka mid ahaa. Mid kale oo madasha Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya ka mid ahaa. Dhammaantood waxay ahaayeen dad sirdoonka Kenya ay soo dirsatay oo in shacbiga Soomaaliyeed burbur iyo barakac geliyaan rabay, si loo yidhaahdo dowladda Soomaaliya kama qaybgeli karto maxkamadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Intaasay wax dhan ba ahaayeen. Macnaha loola jeeday iyo waxa loola socday intaasay ahayd. Intana Ilaahay baa naga guuleeyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Shacbiga Soomaaliyeedna caawa farxad bay Xamar ku jiifaan. Wixii alaab aruursanayey iyo wixii guri inay dayactirtaan rabay iyo wixii wax ganacsi watay, dhammaantood caawa xasilooni baa ka jirto. Ilaahay baana ku mahadsan, madaxdii ka soo shaqaysaa ku mahadsan. Kadib markay dowladda tiri bannaanbax lama qaban karo, waayo cudurka dunida aafeeyey ee ah coronaviruska meel walba ka jiro. Nimankan mucaaradkaana yidhahdeen waa qabanaynaa, qaban maysid iyo waa qabanaynaa, waxa ka dhici kara qof oo ka imaan kara qof kastoo caqli la wuu garanaya. Waxaa la sameeyey marka dad caqli u saaxiib ah, lexjeclo dalka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed kale ayaa istaagay, uu ka mid yahay, khayr Allah siiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, aan leenahay alla ilaah waa nabadoonkii qarniga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oon asla leenahay nabadoonka qarniga. Odayaal iyo salaadiin oo nabadoonnada iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Banaadir iyo ganacsato iyo waxgarad aan qaarna la soo xusin ayaa markiiba isku xilqaamay inay arrinkaasi xal ka gaaraan. Dee laba qofoo isu dhaaratay ama laba gruuboo isu dhaaratay, qofka isku daawado qof aan dalkan lexjeclo iyo wanaag ka lahayn, dadka caqliga u saaxiibka ah waa inay istaagaan oo xal siyaasiya la keenaa oo labada qolo qofkii gardaran loo sheegaa runta. Sida aan barnaamijyada hore ku soo sheegnay, rag waxaa jiray aan Muqdisho rajo ka lahayn, wanaag ka rabin, aan nabaddeeda aan waxba ka qusayn, carruur ka deganayn, degaan ku lahayn, ee dowlado shisheeye u shaqaynaya, Gandi iyo nin kale Shariif Sakiin iyo way diideen oo tegi maynay dhaheen, annaguna diyaaradan ka raacaynaa waana ka baxaynaa haddii aad nin qoladii dowladda aad heshiis la gasheen oo aad ra'iisul wasaarihii la fadhiisateen, annaguna waa ka baxaynaa bay dheheen. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayraa diiday inuu ka soo qayb galo, wuxuuna ku cudur daartay in uusan la fadhiisanayn Maxamed Xuseen Roble oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta talada haya, ee asaga ah executive powerka, ninka mas'uulka dalka ka ah ee xukuumadda mas'uulka ka ah, asagoo ku cudur daaranayo ninkani waa ninkii iga diiday inaan xilka ku wareejiyo, asagoo ku cudur daaranayo inuusan aysan niyad ka ahayn in ummadda Soomaaliyeed bannaanbaxa iyo barakaca lagu wado laga daayo, rabay dadka Soomaaliyeed oo dagaal sokeeyo ahli ah iyo dhibaato iyo jamaahid iyo waxaanan garanayn dalka dib looga bilaabo, isagoo ku shaqaynaya aragti shisheeye, asagoo loo soo adeegsado ummadda Soomaaliyeed inuu barakiciyo, burburiyo, dowladnimada baabi'iyo. Waayo wuxuu u shaqaynaya shirkadaha shidaalka ee dalka Soomaaliyeed dhaxalkooda inay Kenya siiyaan raba, kulana heshiiye, dhaqaalahana ku bixiye. Waxba yuusan isku kiin qarin. Qofkana markuu waxyaalaha sharci darrada ee dhaqan xumada ah ee aan maaragtay qaynuunka caalamiga ah waafaqsanayn dhaqaala ku samaysta kana soo shaqeeyey, in dadku nolol nabad iyo xasilooni qaataan dan uguma jirto, mana oggolaanayo. Waayo waa ninkii shirkaddii Norway ee Kenya timid ee dadka Soomaaliyeed baddooda Kenya gacanta u gelisay, dhaqaalaha ku siisay, ciidamadooda ku howlgelisay, ee Soomaalida madaxdeeda dhaqaalaha laaluushka lagu siiyey ninkii keenay buu ahaa. Nin dhaqankan waxaan ku soo shaqaynayuu ahaa ee ummadda Soomaaliya ilduuf darteed baa ra'iisul wasaare looga dhigay. Caawa asaga ceebta u taallaa waxay tahay hadduu Soomaaliya damac ka leeyahay ee inuu xil ka qabtan rabo, meeshii saakay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeedii lagu hayey inuu imaaday ahayd. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed meeshii lagu hayey ninkii ka maqnaan lahaa ma ahay nin dalka xil ka rabay ee mushkiladahan taagnaana qayb ka ahaa. Meeshii lagu xalinayo wuxuu uga maqnaado waa inuusan dalkan iyo dadkaanba lexjeclo ka lahayn. Dalkan iyo dadkaanba inuusan lexjeclo ka lahayn bay idin caddaynaysaa. Waayo qof caqli leh oo dalka rajo ka leh oo inuu dalkan Soomaaliyeed mansab ka qabta la rabo, meelaha shirarka taariikhiga iyo heshiisyada taariikhiga dadka iyo dalkaba dhaxalka u ah ee nabadda ummadda Soomaaliyeed ku jirto qofka ka maqnaan lahaa ma ahayn. Caqliyadda noocaas sare meeshuu kala yimid say u taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay, haddaan shacbiga Soomaaliyeedna buugga inoogu qoran tahay, meesha Soomaaliya wanaaggeedii iyo horumarkeedii iyo nabaddeedii lagu gaarayo qofkii ka maqnaaday inuu ahaa qof aan ummadda Soomaaliyeed dan u hayn, raallina ka ahaa xasilooni darro dalka inuu ka abuuro, raalli ka ahaa ummadda inay barakacdo, raalli ka ahaa ummadda dalkan iyo dadkanba in la burburiyo, inuu Xasan Cali Khayre raalli ka ahaabaa inoo caddaatay. Ra'iisul wasaaruhu asagoo gudanaya waajibkii saarnaa ee dastuuriga ee dalkiisa u dhaartay gudanayo ayuu gacan dabacsan u fidiyey qolooyinkii qaswadayaasha ahaa ee dalkan dhibaatada ku waday. Anna horaan ninkugu sheegay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa nin deggan, dalka lexjeclo uga jirto, diin celinayso, dhaqan celinayo, aamin ah, akhlaaq leh, rabo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay meel gaarto, oo aan nin jeclaysi iyo dhaqaalo iyo magac iyo mansab midna aan ka rabin, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyey. Ra'iisul wasaarayaashii hore dalkan soo maray musharaxiin bay ahaan jireen, musharaxiin ama ha helaan ama ha waayaan. Asagu wuxuu yidhi musharax miihi, dalkan inaan doorasho gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed ugu dhaxaynaya. Intina waa lala garan waaye, intina waa lala garan waaye. Maxaa ka xarnibay? Qabiil bal weyn buu ka dhashay, dhallinyaro weeye, aqoonteedii buu leeyahay, maskaxdeedii buu hayaa, dalka waa dalkiisii. Haddana asagoo u turayuu yidhi dalka Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo dalku doorasho gaaro, waayo dhallinyaraan ahay, mustaqbal qurux badan baan dalkayga ka leeyahay. Markay ceella heshiisa xooluhu biyo cabbaa, dalkayga bridgekan ama isgoyskan xun ee khatarta uu taagan yahaan ka gudbinaya. Markii uu dalkaygu bridgekan ka gudbo oo dowlad la helo oo waxaan laga baxo ayaan musharaxahay oon dalkan u sharaxanahay. Ayagu ninkan waa dhexdhexaad oo madaxweyne musharaxa ma ahan, xil kuma haysto. Soo inay la tacaamulaan oo ay heshiise la galaan oo ay dalka nabaddiisa kala shaqeeyaan oo shaqooyinku qaranka u haya doorashada dalka lagu gaarsiinayo uu ay ku taageeraan bay asagii bay collaysteen, asagii bay collaysteen, asagii bay cadow u arkeen, asagii bay u arkeen nin inuu shaqeeyo. War dalkan waa la wada leeyahay. Farmaajo shaqaale uma aha ninka la yidhahdo maxay ahayd Rooble, Rooblena shaqaale Farmaajo uma ahan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, mansabka lahayana Soomaali baa iska leh, ninna nin magan ugama ahan, laakiin dalkuu u turaya. Farxiyo Daar soo dhowow, ayfay soo dhawaad, dhammaantiin sheergareeya. Ninkan dalkuu u turaya waa lala garan waaye, intaasoo dhan waa lala garan waaye. Laakiin maanta saaxigay keentay. War ilma adeerayaalow, haddii qabiil wax tarayo, haddii mas'uuliyad wax tarayso, anaa idin matalo, anaad ehel ii tihiin. Gadaashayda waxaa ka goobinaya aniga isoo abbaara waxaad tabanaysaan, aniga isoo abbaara oo ii imaada oo igala xaajooda. Maya maya, ninka buurta saaran, maya maya maya, ninka buurta saaran sargaal hala bedelo. Inta waxaasoo dhan waxaa weye iska daba wareeg bay ahayd, iska daba wareeg ma soconayo. Marka macnadu waxay tirahdaa zoro zoro iyo mataale, qofka markuu soo socoto aaqir meesha waxaa la iskugu imaanayaa biyaha, meesha godan baa la iskugu imaanaya, biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Taladana meesha mudanta oon la dhaafi karin aaqir waa la iskugu imaanaya. Halkaasaa maanta la iskugu yimi. Marka ayagu marka annagu colaadsan mayno, marka saaxiibada heshiiskaa qaatay colaadsan mayno. Waa dad Soomaaliyeed, dalka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed bay u tanaasuleen. War Ilaahay khayr ha idin siiyo. War Ilaahay hadduu maanta tawfiiqda idin waafajiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Annagu waxaan shalay ku dagaalamaynay carruurta iyo dadka masaakiinta ee hambada ah yaa la bara kicin. Waxaan ku dagaalamaynay war Xamar ma geysa xabad kale, war waa caasimaddii qaranka, war waa hooyadii qaranka. War maanta dadkaasoo wixii hoobiye ah ee khatarihii argagixisada iyo dowladihii iyo dhibaatadii iyo dagaalada sokeeye ka soo kabanayso, dib ha ugu celinayna meeshay ka timid. Dadkani shalay meel u qaxaan bay haysteen, maanta meel loo qaxa ma lahan. Colaad ayaga nagala dhexaysa ma jireen xarfaantan meesha mucaaradka ah ee, laakiin dadka annagoo u turayno oo dadka wanaagooda jecel ayaan dhahaynay war dadkaa loo turo, war dadkaa loo turo, war dalkaa loo turo. War maanta hooyooyinka iyo carruurta ilmahan silaca iyo dhibaatada lagu soo koriyey oo inay reerkooda ku nastaan. Jimco wanaagsan abaa soo dhawa shacabka Soomaaliyeed, oo inay nabad ku nastaan oo iskooladooda nabad ku aadaan oo jaamacadahooda nabad ku aadaan oo ay nabad ku noolaadaan baan rabnaa, nabaddaa nagala shaqeeyaan haddii Ilaahay tawfiiqda waafajiyey. War waxaan leenahay soo dhowaada walaalahayn baa tiina, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Qofkii xun ee dalkan khatar ku ahna waa sheegaynaa. Ayagu intaasaan kaga gudbayaa. Duubabka dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, madaxdii kale ee arrinkaa ka shaqaysay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Ilaahay ajir ha inka siiyo, ajir Allah inka siiyo. Waayo islaax baynanaas baad ka shaqayseen, deganaanta shacbigaad ka shaqayseen, wanaaggaad ka shaqayseen. Intaasaan ayaga kaga gudbaya. Reer Muqdishow, kaynaan soo dhaweynaya. Reer Muqdishow hambaliyo, hooyooyinkow hambaliyo, dhallinyaradoy hambaliyo, dhammaan qof walba howlihii uu haystay sidiisii ha u haysto, shaqooyinka sida ha loo wato, dhismihii bilicdii caasimadda sideeda ha loo qurxiyo, horumarkii aad wadeen dalka meeshaad uga wadeen hore uga sii wada. Intaasaan leenahay. Caawa iyaga ma haysano. Caawa seefta waxay dul taagan tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Oo Aranjan ah oo Garawa fadhido. Isla markiiba markii heshiiska dhacay, waxaa soo qoray qoraal bartiisa Facebooka uu ku leeyahay Juxa, oo wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ahaa. Wuxuu soo qoray caawa musharaxiintii magaalada Muqdisho, isagoo markaa ula jeeda beel gooni ah, way isdhiibeen. Farmaajo wuxuu cidlo ka qaatay dhibco siyaasadeed. Farmaajo wuxuu cidlo ka qaatay dhibco siyaasadeed. Bal fiiri doqonnimada intaa la eg, fiiri qabinnimada intaa la eg ee aadka u liidato, fiiriya aadka u liidato. Dhibcahu qaadanaya maxay tahay? Dhibcaha soo ummaddan dhibcaha ka weyn maxay tahay? Dadku inay xasilooni helaan, in nabad la helo, in caasimaddii Soomaaliyeed ay bilicdeedu qurxnaato oo dadku nabad ku toosaan. Dhibcaha ka fiican oo qof heli lahaa maxay tahay? Kuwa heshiiska oggolaaday ee Sheekh Shariif iyo Xasan ma dhibco ka fiican caawa weligood ma helin darajo ka fiican? Waana darajada caawa ugu wanaagsanood ee ay gaareen wey. Taageerayaal bayna ku helayaan aan haddii sheegayo. Laakiin hadday qoryo qaadan lahaayeen oo ay wixii ay shalay ku socdeen kusii socon lahaayeen, cidlay ku soo dhici lahaayeen. Dhibcaha siyaasadeed waxaa helay dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, kuwii oggolaaday ee dowladda iyo kuwii kale mucaaradka ahaa ee mudaharaadka waday ee dagaalka waday. Hadday oggolaadeen oo ay qaranka u tanaasuleen, waa dhibco siyaasadeed. Laakiin wuxuu inoo caddeeyey qalbigiisa waxa ku jiro oo ah in caasimaddii qaranka muran la geliyo, in dadka reer Muqdisho siyaasiyiin loo soo adeegsado oo nala baabi'iya la yidhaahdo, in dadka reer Muqdisho barakacaan, wacalaykum asalaam akhyaar soo dhowo, in dadka reer Muqdisho qaxaan, in dalka Soomaaliya dhibaato ka dhacdo ayaa dhibcaha siyaasadeed uu kooxda Aranjan ee odaga Faroolaha geed fadhiga u yahay dhibcahooda dhibcahaasay ahayd. Laakiin dhibcaha wanaagsan oo annagu aan doonayno waa in subaxii ilmahan iskoolka aadaya waxbarashadooda iska kala go'in, in wiil Soomaaliyeed ee yaanyo iyo lagu soo kariyo miis iyo miijis aan jaranjaro xil lagu doonayo aan laga dhigan, in dadku xasilooni ay helaan, caasimadaha qaranka, caasimadaha adduunkas inay u ekaato caasimadda magaalada Muqdisho. Laakiin in telefoona lala fadhiisto oo ummadda la barakiciyo oo dadka la dhibaateeyo oo dhiig islaam laga shaqeeyo oo waxaasoo dhan waxaan leenahay, war dunidan lama joogayo. Keenaa waa kusoo qabanaya saaxib. War dunidan lama joogayo, war dunidan maalmo yar weeye. Dadka iyo dalka ha loo turo. Anigu waxaan soo dhowaynayaa caawa cid kasta oo wanaaggaa ka qayb qaadatay. Ilaahay aakhira iyo adduunba ajir bay ka helayaan, aakhirana miisaankooday u fuulaysaa. Annagu ma rabno qof Soomaaliya inuu maalayacni ku dhinto. Ma doonayno wiilasheenna yararka ah berri dhakhaatiirta, digtoorada, bayloodyada, madaxdii berrita ee mustaqbalka noqon lahaa inay dhibaato galaan ma doonayno. Waxaan ka hadlayna waa taas wey. Laakiin asagu hadduu mansab ku gaarayo oo aaminsan yahay Juxa inay magaalada uu asaga joogo oo dadka joogana aysan rabin qoryaha lagu haysto, ee dadka shacbiga qoryaha lagu haysto. Waad aragteen waxa Boosaaso ka dhacayo, waad aragteen waxa Garawa ka dhacayo. Waxaan soo xasuustay inqilaabyada ka dhaca dunida oo kale, askar baa saas qoryo ula taagan albaabada. War maamul iyo dowladdiisa ka cabsanayo, ilan dowlad ma dhihi karna, waxaan isu qabta dowlad weeye. Wacalaykum asalaam. Maamul shacbigiisa ka baqayo intuu sii joogi karaa? Reer Puntland qoryahaasaa loogu hayaa magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, isgoos kastaba gaari baroona, gaari suug ah aakayaa taagan. Dadkii baa la celinayaa. Dadki intee la sii celin karaa marka? Dadki intee la sii celin karaa? Dadkii ma la sii celin karaa? Qori ma lagu sii hor istaagi karaa ummaddan Soomaaliyeedoo degan? Waxay ku leedahay, Daniyow iyo adiga gruubkaaga waa qaldantihiin, dowladnimaan rabnaa. Puntland 20 sanaan joog nabad baan haysannay, laakiin waxa ay dadka annaga nala mida xaqa u leeyihiin umaanan helin. Waxaan rabnaa waxbarasho dibadda ah, caafimaad heer sare ah, dowladnimo ee shahaadooyin la aqoonsan yahay oon dunida dowlad rasmiya oo dunida ka shaqaysaynu doonaynaa. Ma doonayno Puntland baa lagu mataqaanaa mishaar laga qaataayo, dadkeeda lagu baabi'iyaayo iyo askar iyo waxaa dadku ma doonayaan. Maamul gobol ahna ummadda Soomaaliya hadda ma rabaan. Waxay rabaan dowlad dhexe oo Soomaaliyadoo shaqaynayso, oo qofka reer Boosaasoda caawa hadduu Dalhi muraad ka yeesho ama caafimaad ka yeesho, basaboor uu ku buxu ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa Wiilka caawa kaga baxa Boosaaso dugsiga sare inuu America iskool u aado, isaga oo aan looga baqayn inuu iska dhiibo qaxooti ahayn oo sharfan oo Soomaaliya. Ayaguna waxay ku leeyihin Puntland waaba nabada, hooyadii federaalka. Maxaa nabad ah? Waa waxaan shaqayn wey, waa wax aan shaqayn. Dee lacag dhacday oo aan shaqaynin, expire ah, maxay qabanaysaa? Puntland shahaado kuma siin karto, Puntland waxba kuma qaban karto, Puntland basaboor kuma siin karto, Puntland caafimaad dibadda kuma diri karto, waxbarasho kuma diri karto. Waa meel yaroo hareeraysan oo xaafad yaroo iska hareeraysan oo un dadkana shacbiguna nabadda lagu sheegana shacbigaa samaysto. Magaalooyinka Garowe dowladda ma samayn, maamulka ma samayn nabadda. Nabadda dadka shacabkaa iskale oo samaystay. Shacabkiina waa diideen, shacabkiina waa diideen. Shacabku waxaan leeyahay, yaa laydin cabsi gelin. Xaquuqdiinna masiiriga oo adinku aad leedihiin u sarakaca, u sarakaca xaquuqdiinna. Kooxda yar ee adeerkay ee odagan Faroole geed fadhiga u yahay ee Soomaaliya u diidan jidiya jaho ee dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed iska qabta. Waayo Faroole ciyaalkiisana baasaboorro Australian bay haystaan. Haddii asaga la qabtana meeshuu doonuu aadi karaa. Dowlad iyo waxaas ma baahne, waa Australian, halkaasuu ka baxayaa. Waxbarasho dibadday ku soo qaateen. Adinku meeshii iskoolladii Dani iyo gruubkii Damul Jadiid ay dhiseen, Alnuha, Alnaha, Albanna baad ka baxdeen, meelna lagama aqoonsano Albanna. Albanaada iyo albayuuqda aad wadaanna meel lagama aqoonsano. Iyo alhud meesha waxaad ka shaqaynaysaan oo dhan oo jaamacadaha ka furan iyo beenta meel laga aqoonsan yahay male. Etoobiyadan ugu dhug kuma aadi kartaan. Waataad ogeed wiilashii Dani uu diray laga soo celiyey oona camay soo celinayay. Dadku marka dowlad nabad waa haystaan, laakiin waxay rabaan wax ummadda wada leedahay. Waxay rabaan dowlad xoog leh, waxay rabaan dowlad la aqoonsan yahay, waxay rabaan dowlad sharci leh, waxay rabaan dowlad lacag leh, waxay rabaan dowlad dunida meeshay rabaan ay aadi karaan oo shaqaale caalamiya ka noqon karaan. Laakiin waxaanaad ku jirteen wax caqliga ma ahan. Marka ninka caawa Muqdishona inuu huriyo, dabka huriyo doonayo oo shacbigeedu dowladda ogol yihiin, rabane ku dhex noolna meel shacbiga ay diidan yihiin. War mudaharaadyada Boosaaso ka socda arka, Caarmo ka socda arka, Garawada la hortaagan yahay arka, wixii shalay ka dhacayay, mikrofon ummadda la dhex mara. Dhammaantood waxay leeyihin annagu dowladdaan rabnaa, ninkana horjoogaha noo ahaan ummadda Soomaaliya caqabad ku ah naga qabta, Soomaaliya naga qabta, war naga soo gaaray dadku leeyihiin. Intaa dadku way samrayeen, way samrayeen, way samrayeen, samirkii waa dhammaaday. Caawa waxaa tusaalayn kugu filan, haddii mar aad mas'uul tahay shacbigaaga aad ka baqayso, mas'uuliyaddu waa shacbigaad xukumaysay. Mas'uuliyadda waa shacbigaad xukumaysay. Dowladnimada lagu sheegaya waa shacbigii. Mar haddaad shacbigaaga ka baqayso ood u dhigtay tiknika sugag iyo meel u dhigtay ood leedahay iskaga difaaco, maxay tahay waxaad xukumaysa marka? Qofkaasaa doonaya marka wuxuu rabaa in Xamar burburto, dalku dadku baaba'aan, siyaasiyiin hebel Xasan, hebel Sheekh Xasan Cali la yidhahdo, professorka beenta ah ee buugta gadaasha dhigto, inuu tago Garawa tago oo beer Aranjan iyo Faroolo ay dhisteen oo geedka timirta ahaa oo gacanta lagu waraabinayo, feri gacanta lagu waraabinayo inta la soo qaado oo booyad lagu soo qaado lagu waraabinayo, inuu dadka usoo sawiro yidhahdo nabaddaana ka jirto dhulka oo dhoobey aan ahayn, isagoo dhul dhoobey ah, barwaaqo ah, kanaalo waaweyn, webiyaal, dadkeeduna ay gaajaysan yihiin, iyo nin dhagixii uu ku noolaa beer yaro macmal oo gacanta lagu sameeyey ku samaystay buu ammaanaya. Dadkiisii meeshuu la raadin lahaa kanaalada haysta ee xiintoyda Jowhar iyo Bremaskontaarada Shabeellada Hoose iyo waxaasoo kanaalo ahoo biyo saa u tufayo, dadkiisa meeshuu nabad u raadin lahaa ee beerahooda iyo wax soo saarkooda ku samaystaan, wuxuu ammaanayaa beer gacan ku rimis oo saas maanta dad gacmihii daaleen oo booyado lagu waraabinayo, qarashka midhaha ka soo go'aya waxa ku baxay ay ka badan tahay waxa ku soo baxay oo on loogu talagalay ummadda in la tuso oo carwo ah. Tii naturalka ahayd oo khayraadka ahayd oo webiga ahaa oo barwaaqada ahaana uu ku noolaa caqliyadiisii muusan nimankan soo meeshaan aad aragtay aan ciidda lahayn oo aan biyaha lahayn beerta ka samaystay. War dadkaagina waxay ku nool yihiin Jowhar iyo Balcad iyo meesha la yidhahdo maxay, Jannaale iyo Kuntuwaarey iyo Sablaale iyo dhulkaa aragtay adablaha iyo beeraha iyo dhoobayda ah.
War dadkaaga waxay u baahan yihiin nabad ay wax soo saarkoodii ku keenaan. Markuu arka mooska boqboqay oo eberka oo Xamar laga soo qaado, Garowe la keena, inuu waxaa la rabo yidhaha, war meel baad ka timid, war dalkaaga hagaagso. Ma garanayo waxaas, ma garanayo. Dadka marka caqli annagaa u noqonayno, u sheegayno. Waxaan soo qabanaya saaxiibkay ninka la Kaynaan, hadduu ku jiro Kaynaan oo gacanta soo taago. Maanta waa hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo nimankii halkaa tegey. Dagaalka waynu ku daynay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed nimankaani caawa ayagana hal kalamad baan ka qoray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ka mid ahayd in quursiga beenta ah ee aan meelna jirin la iska dhaafo. Dalka xukuumadda waxaa hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ninkii Maxamed Xuseen Roble ixtiraamana dalka Soomaaliyeed buu ixtiraamay, dowladnimadii buu ixtiraamay. Qofka diidana qarannimadii buu diiday. In macnaha la fahmaa la rabaa. Ra'iisul wasaaruhu waa astaantii qaranka, waa mas-uulkii dalkan ugu sarreeyey, waa hay-addii fulinta ninkii ugu sarreeyey. Ninkaan asaga aqoonsanayna dowladnimo Soomaaliyeed ma aqoonsano. Macnaha inuu ummadda ka dhaadhacdaa la rabaa, macnaha inay ummadda ka dhaadhacdaa la rabaa. Maxamed Xuseen Rooble ninkaan aqoonsanayn waa nin aan Soomaaliya jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda aqoonsanayn. Marka Deni annagaa ku dhahayna, Deniyow, mudaaharaadkii waa baaqday. Aaran Jaanay, mudaaharaadkii waa baaqday. Saaxiibadayna, mudaaharaadkii waa baaqday. Dadka reer Muqdisho berrito nabad bay jimcaha ku tukanayaan, ayagoo qamiisyahoodii cadcad wataan bay tukanayaan. Daniyow, waa baaqday. Daniyow, berri wax dhimanaya ma jiraan. Ilaahay baa badbaadiyey. Caqligii ummadda reer Muqdishoa badbaadiyey, waxgaradkoodii baa badbaadiyey, madaxdoodii baa badbaadisay, ra'iisul wasaarahoodii baa badbaadiyey. Berrita Muqdisho waxaad sugaysay yaa dhintay? Wax dhimanaya berri ma jiraan. Nabad baa jimcaha masaajidka lagu wada aadayaa. Cadaawa maaxi wuxuu rabaa, bal soo qaba telefonka. Berrita Daniyow, anaa hadda ku dhahay, dad dhahaysana Farmaajo ay soo waca, anaa hadda ku soo wacay, si fiican u dhegeyso. Juxa iyo Daniyow Faroolow, berrita ma jiraan wax Xamar oo dagaal ka dhacaya ma jiraan, mudaharaad kama jiro, buuq kama jiro. Ummaddii dukaamada ku furnaa dukaamadooda nabad bay ku furanayaan. Iskoolladii nabad baa lagu mataqaana. Berri waa jimca, maalin fasax, nabad baa lagu nasanayaa. Wax naga dhimanaya ma jiraan. Caafimaad iyo barwaaqe iyo bashbash baynu ku jirnaa. Daniyow, annaga hadda ku dhahayna wax dhacaya berri ma lahan. Aday kuu taallaa dee walwal. Annagu farxad bay inoo tahay dee wiilkaa yarkaa ee Soomaaliga ee la dilayo, wiilkaa yarkaa Soomaaliga la dilayo. Kursiga ma fuulayo, dhimanayo kursiga ma fuulayo, kursiga dad kalaa fuulayo. Kuwa fuulaya ayagu ha dhintaan, ayagu asagu inuu dhinto ma rabno. Maxaa lagu soo celiyey kuwii maxkamadaha dagaalkoodii ku dhintay, reerkoodii ay ka dhinteen? Maxaa lagu soo celiyey? Wax u taga ma aragta? Kuwii dagaaladii hore ku dhintay wax u taga ma aragta? Kuwii saban baaka ku dhintay wax u taga ma aragteen? Waa maya. Reer Muqdisho berri waa ciidayaan, salaadooday tukanayaan, nabad bay ay ku soo tukanayaan, nabad bay isku marxabaynayaan, nabad bay isku booqanayaan. Ciidamadooda amniga qaranka Soomaaliyeed baa ilaalinayo. Madax fakaraysay heleen caawa. Isla markiiba markii intaa dhacday, Qaramada Midoobey bayaan bay ka soo saartay ay uga hambalyeynaysa magaalada Muqdisho heshiiskii ka dhacay. Dadkii kale ee diidanaa qaswadayaasha ahaa waxaa lagu tilmaamay caawa spoilers, spoilers, the two spoilers baa layidhi, labada spoilers ee qaswadayaasha ah ee aan shacbiyadda haysan, ee dictootariyadda xun ee qurmoon ee tuulaysan haysto. Go'aan baa laga gaaray beesha caalamka, United Nationka, African Union, Arab League, United Nationkii, maxay ahayto, Midowga Africa, Midowga Yurub, midow dowladihii oo dhan safaaradaha ku lahaa oo dhan waxay ka caawa laga xayiray Dani iyo Madoobe in aysan dhoofi karin, spoiler yihiin argagixisada caawa. Mukhtaar nin kale maxay ahayto, Al-Shabaab ee Karatay iyo nimanka kale ee meesha joogay la mid yihiin caawa. Caawa waa spoilers. Dictator haddaad maqasho waa kan dadka dilo. Dictator haddaad maqasho waa kan dadka caburiyo. Dictator haddaad maqasho waa kan dadka barakiciyo. Waana dictator weliba liito oo tuulo lagu ilaalinayo joogo sida Madoobo kale ah. Dictator aan aragtidiisa ku shaqaynaya, aragti kale ku shaqaynaya.
Caawa labadii waxaa lagu shaabadeeyey inay yihiin dictator, in ay yihiin spoilers ee qaswadayaal ummadda Soomaaliyeed doorasho u diidan yihiin, xasiloonida dalka khatar ku yihiin. Dhammaantoodna waxaa laga xayiray safarada dibadda, waxaa laga xayiray safarada dibadda ah, waxaa laga xayiray in hay-adaha Qaramada Midoobay ay deegaanada ay joogaan la tacaamulaan. Waxaa ka xayiran wax alla wixii lacagaho dhaqaalaho u yaallay dibadda. Dhammaantood dhaqaaqyadooda waa xayirmeen, qof la tacaamuli kara ma jiro. Ninka caawa la tacaamulo nimanka Al-Shabaab ee duurka ku jiro, Cabdiqaadir Dirshow, baalka ee gedi. Baalka saa u leexi. Caawa marka guusha inoo soo hoyatay, shacbigeenna oo caawa nabad helay, Muqdisho siyaasiyiin iyo aqoon-yahan wax garanaya u kaceen, ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay baa ummaddan Soomaaliyeed u soo diray. Caawana waajibkiisii dastuuriga ahaa buu gutay. Ummadda Soomaaliyeed berrito xeebta Liidaa lagu baashaalayaa. Adeer Faroolow, berri xeebta Liidaa lagu baashaalayaa. Ninka aad adduunka iyo aakhiraba dhaafisay caawa spoilers baa u soo hoyatay. Asalaamu calaykum.
Nabadoon qaran, waa ku salaamay, waa ku salaamay macallin. Horta caawa waxa uu dhigay ra'iisul wasaare ahaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maantay wax fiican ay sameeyeen dadka Muqdisho ku nool. Ilaahay dhibaatadii iyo mataqaanaa iyo baabii iyo Ilaahay maanta caawa farxaday ku seexanayaan, beri subaxdiina farxaday ku toosayaan. Annaga haddaan nahay Soomaali, dagaal dan nooguma jiro, go'aanaa gaarnay. Waxaa lasoo dhisaya meeshaan ilaa 20 iyo dhowr sano, dowladdii lasoo dhisaya inay naga burburto wax maqli karna ma ahan. Shacabka Muqdisho haddaan nahay oo aniga aa kasoo jeedo, Soomaaliyana ha isku yimaadiin. Xukunkan ninkii rabaa ha tartama, ha guulaysto, ma fahamtay? Wax dictateeriyad la yidhahdana ma jirto, waxa waa lagu qiiqsadaa. Madaxweyne Farmaajona halaa u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweynow, adduunka intaa noolaanaysa ma ogid, wiil yar oo Soomaaliya ku dhinto intaa wax soo dirtid waa dhibaato. Xukunka haddaa aragtid Soomaaliyana dhan ugu socoweysa, ka duceyso, laakiin dhexda dhig. Jubbaland, Puntland iyo Jubbalandna halaan leeyahay, laba odayaalaa tihiin, cimrigiinna waa socday. Meeshaan dadka dhallinyarada iskale, dadka Soomaaliha isku tanaasusho, Soomaaliha isku tanaasusho. Ra'iisul wasaare Rooblana maanta Farmaajo nin fiican u xushay, waa nin nabadoona. Waxaa anigu u malaynaya ninaan waxba kala ogeyn. Dowladda nabad iyo nolol, Ilaahay hadduu ku guulay ha noo soo noqdaa mar labaad, waa u sacbinaynaa, shacabkeenna gees ka raacaynaa. Ha shaqaan ku jiraaye.
Cabdiqaadir, mucaaradaa nagu ahaan jirtay, dagaal baa nagu waday, waxaasaan anagu wadnay. Ra'iisul wasaare waxaan taageerayna annagu midnimada iyo wadajirka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Caawa ma qirtay inuu yahay ahlu khayr, sharaf leh, karaamo leh, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble nabadoon yahay?
Caawa waa qiray inuu ninka nabadoon yahay. Waxaa sidii lahaa intuu qol isku soo xiro ah meesha haram cad iyo balaayo la iska adeeji lahaa, dad baa baabi'i lahaa, dadna dharagsan oo caloolo waaweynna way ku farxi lahaayeen ayagoo jiijiifa. Marka ninkaas Ilaahay khayr ha siiyo. Farmaajahana ka dambeeyey inuu mataqaanaa uu sameeyo oo yidhaahdo dadkan la soo hadal iga deji. Marka niyo Soomaaliya ha noolaato, ciidankeenna ha noolaadaan, Ilaahay nabad hana siiyo. Xukun ma awlaa arkayna ha sacbinno iyo ha ma awlaa xukumaya. Aniga haddaa soo sub ma awlaa xukumayna, laakiin niyo madfaca naga dabaqyaashaan dheerdheerta yaana laka jijibin. Odayaashii Hawiye iyo kuwii musharaxiinta Hawiyena dadkii ay u daneeyeen. Hadday maanta dhihi lahayen ninkaas ay warka ka diidi lahayen, ay soo bixi lahaayeen, annagaaba baabi'in lahaynba ayagana. Waa dadaa ilmeheenna ka naxayn. Marka arrinteennii guulay kusoo dhammaatay, doorashadana waa dhacaysaa, ninkii Ilaahay u qoraana soo baxaya. Salaamu calaykum, nabadoon. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, saaxib.
Nabad iyo nolol. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ee commentiga nagu dharbaaxo, ee weliba maasajada luuqa noogu soo diro ee na dhibaateeyo ahaa. Laakiin maanta wuxuu gartay, caqligiisa siiyey, garwaaqsaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee annagu aan taageeraha u ahayn, Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ummadda Soomaaliyeed yihiin dad u turayo, wanaagga iyo horumarka ka shaqaynayo, dowladnimada ka shaqaynayo, saxan yihiin ayuu caawa nala qaatay, waana ku mahadsan yahay. Waxyaaluhu u oggolaadaa waxay tahay, Maxamed Xuseen Roble markii car iyo car ay timid, caqligiisii buu kaashaday, odayaasha dhaqankuu u yimid, odayaashii dhaqanka ayuu u yeedhay, kaalay yidhi: "War dalkaana lo leenahay, adinka dhaqankii baa tihiin, berri adduun aakhira waa laidin weydiinaya."
Aniga oo mas'uulana waa lay weydiinaya. Mas'uuliyiin baa tihiin, kullukum mas'uul wa kullu mas'uulin can raaciyatihi buu ku yidhi. War mas'uuliyiin baa Alla inka dhigay, mas'uuliyiin baa Alla inka dhigay. Odayaashii dhaqankaa tihiin, indhihii dadkaa tihiin, aqoon-yahanadii dadkaa tihiin, siyaasiyiintii baa tihiin. War arrinkaasaa maanta dadkeennii masaakiinta ahaa ee hambada ahaa ee waxaasoo dhibaato ah 30 sano ku socdeen ee maanta ka soo kabanaya ee guryihii ka burburay inta renjiyeysta carruurtooda ku haysta, boqolaalka kun ee carruurta ee Muqdisho iskoollada aadaya, carruurta silaca lagu soo koriyo in maanta dagaal lagala dhex geliyo oo nala barakiciyo annagoo aanan garanayn meelaan loo qaxo. Waa ku soo qabanaya Aamina Sheekh Cabdullaahi ayaan maanta joogaa. Warnimayo, haddaan qaldanahana iqabta, haddaan qaldanahana iqabta, haddii ay nimanka saaxiib ilmaadeeradii qaldan yihiin qabta. Odayaashii markii intaa ku yidhi way anfariideen, way yaabeen, war noogu kaadi bay dhaheen. Rag baa isxilqaamay, ganacsato waaweyn oo magac ku leh gobolka Banaadir baa isxilqaantay, siyaasiyiin waaweyn uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isxilqaamay. Waxaa isxilqaamay siyaasiyiin kale oo madax ka ah maamulada Muqdisho daris kale ah ee sida Hirshabeelle iyo Koonfur maxay ahayto iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, Qoorqoor. Waa la isxilqaamo, waa la istaagay. Intaasoo dhanba wax lasoo dhiraandhirinayey, waa lala soo hadlayey, waa la waxaynayey. Intii xunna bannaankaa loo saaray, inta ummaddan maslaxadooda iyo wanaagooda rabtane waa la keenay. Nimayow marka annagu waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble FIFA, Maxamed Xuseen Rooble FIFA, Maxamed Xuseen Rooble. Ilaahay waxaan leenahay cimrigiisa ha raajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii na hoggaamin lahaa inuu Ilaahay nooga dhigo. Caqligaa degan baa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa sal fadhiyo ayaa suuf jiido, salka fadhiyaa suuf jiido. Qofka markuu degan yahay waxba kaama hadlaynayo. Waxayna soo maray actarada Hindiga oo kale u hadlo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, nalama cabsan karan karo, nala shaqaysta, qabqable uma joojinayno. Inta carruur meel ku sanday duud baa na soo galay. Ajay, maxaa magaciisa, Ajay Kufanjay, Ajay Kumar Skofinda, Dalamadar, Cali Dheere. Waa la yaabay ummaddii, waa yaabtay ummaddii, way yaabtay. War Ilaahay, maxay tahay ninkan? Markaasaan madaxa iyo timaha iyo meel walba saaranay, xabad ka saaranay. Inta hadda i daawanaysa macaliyaasiinkaa ku jira halkaa, gabadha ladiifa ah, dhammaan waxaa noo wada saarnaa sawirka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kayrlaa. Waa noo wada saarnaa dhammaanteen. Maanaan seexan jirin, waqtigeena inta badan baan ku bixin jirnay, waayo waxaan ka dhex arkaynaa rajo. Afkiisa iyo uurkiisana isma maqlin annagu, laakiin bannaankaan ka arkaynay. Inta uu ka hadlan baan qiimaynaynay, gudihiisa maanan ogeyn, laakiin inuu mariid ku jiro uu dhibaato yahay maanan ogeyn. Laakiin Ilaahay baa soo saaray, bannaanka soo dhigay, si fudud buuna ku baxay. Dilif dhawaa madooliyaa diyuuba qoorta ii gashe, dilif dhawaa madooliyaa diyuuba qoorta ii gashe baa ka dhacday 7 daqiiqo. Ma dhicin taariikhiyan ra'iisul wasaare 3 sano soo xukumay, golo wasiirro uu soo samaystay, xildhibaana ku jiro oo uu islow ka raacay bis. Waa khiyaamadii iyo dhibaatadii iyo dhaqan xumadii uu meesha ku hayay iyo dhaqan la'aantii meesha uu ku hayay iyo dictatoradda iyo anaa iri iyo ah iyo bootadii ayaa keligii meesha ka dhigtay bannaanka. Ummaddan Ilaahay baa naga dhex saaray, quluubteenna Ilahay ogaa. War ummaddan khiyaamaad kula jirtaa, war dhibaataad ku jirtaaye ka dhex bax muuminiinta lagu yidhi, bannaankaa la geeyey. Caawa waa kaa qaylinayo hadda intuu ciyaal meel ku xaraysta afka u duubay. Hadduu caawa dalkan damac ka leeyahay, wanaag ka leeyahay, nin Soomaaliya oo dalkan inuu xukumo warrabo weeye. Meeshii ummadda maslaxadeeda lagu gaaray maxaa ka maqnaysiiye? Hadduu dalkan lexjeclo ka leeyahay, maantoo kalea xil laga hadlaa waa arrin masiiriyaba taalley, arrin masiiriya. Dadkii berri doonan lahaa uu rabay inuu ka helo taageerayaasha Soomaaliya, dadkii oo maanta masiirkoodii la gaaray oo nabadoodii laga shaqaynayo. Hadduu dalkan lexjeclo ka leeyahay, jaaniska uu shirka ku qabanayo asagoo shirkii nabadeed ee masiiriga ahaa ee intaas oo madaxweyne, intaas oo xildhibaan, intaasoo senatar oo shaqooyin iyo howlo iyaga qaas u ahya mid qaranba ay ka maqnayd, laakiin uga soo tegay dantana danta guud ee shacbiga gobolka Banaadir degan nabadooda uga soo tegay, ayuu ka cararay. Markaasuu ciyaal meel ku xaraystay.
Ama dhici doonto dalkan dimuqraadiyad iyo dictator. Meeshii buu afka xiran ka khudbayay. Annaga marka shacbiga haddaan nahay maxaan ogaanay? Shacbiga haddaan nahay waxaan ogaanay inuu cadowga Ilaahay ahaa, cadowga ummaddana ahaa. Waayo toosh buu isku shiday, bannaanka isu soo dhigay inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed yahay. Maxaa ka reebay meesha maanta lagu gaaraya arrintan masiiriga ah? Lan maslaxad shacbi baa baaba'ayay, waa xorayn dalka oo kalay ahayd. Qofkii tallaabo u soo qaado iyo qofkii xitaa ka qayb qaata ajir buu ka helaa, wuu ku ceebooba caawa. Laakiin annaga gudahaan ogeyn, difaac qaran haddaan nahay, gudihii baan ku jirnay. Meesha Hotel Jaziiraan ka warqabnay in xitaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore TNG-da, mucaarad kale guddoomiyaha u ahaa, markii waawaanta socotay inuu taleefon uu kula hadlayey ra'iisul wasaare Rooble oo la yidhi Xasan Cali Khayraad diiday, igu geeya taleefon iPhone 2 alif ah, oo la yidhi hoo Khayrla la hadlima bas oo ku dhuftay. Ma qofkaasaa dal iyo dad u turay? Ma qofkaasaa dal iyo dad u turay? War kursigaa uu ku fadhiya ma ahan, waxaa ka muhiimsan maslaxada qarankeenna, waxaa ka muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Maalintii hore xoogaa lacag yaruu bixiyey, social media uu ku bixiyey, xoogaa in yar ahayd, xoogaa yar baa loo shiday. Waa sida mataqaanaa bahalkan maaha shumaca, shumacaddii wax sii raaga maahan, layrkiisa ma sii iftiimo, ma sii raago, in yar buu shidnaadaa. Intiba ciyaalka Facebooka yar bumbuuniyeen xarfaantii. Markii intii ay dhammaatana shumacii buu noqdo, waa damay. Ilaa marka dambe la arko asoo qori wato oo qaylinaya, asagoo marka dambe qaylinayo qori wato, ilaa laga arko keenaana soo qabso. Oday nabadoona ha tahay, taleefonka leexi. Oday nabadoona ha tahay, maantoo kale waa maalin masiiriya. Qofkii ka maqnaada barnaamijka ama aan sheergarayn waa qofaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynin. Caawana waxaan idiin hayaa saaxiibkiin Dani waa ku soo qabtay. Keenaanow, bahalka saa u dhigo, saa bahalka u dhigo. Dani iyo Madoobana waxaa laga dhigay caawa spoilers. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, aad baan ku salaam walaal macan.
Aad iyo aad oday baad tahay. Waad u jeeddaa maanta siaad u aragtaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu garwadeenka ka ahaa ra'iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ee caawa lagu guulaystay ee miro dhalay, ee odayaasha ay ka ahaayeen nabadoonka qarniga Cabdikaariye Qoorqoor oo aad wada garanaysaan, oo ah madaxweynaha Galmudug, iyo madaxweynaha Hirshabeelle, iyo senatarada Cabdi Qaybdiid, iyo ninka kale ee senatarka ee beesha Duduble ee la yidhaahdo Dhegdheer muxuu ahaa, Isha Geelle.
Dabcan.
Rag noocaasoo labeyntii degaanka iyo odayaasha iyo ganacsatadii degaanka iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii iyo duubabkii lama kala harin iyo
Lama kala lama kala guri karo, lama kala harin, lamana kala guri karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ku lug lahayd, cid kasta oo ka shaqaysay, cid kasta oo barnaamijkaas soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ii sheegay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Roble, ii sheegay sanatarada uu ugu horeeya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan soo dhaweynaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hiir Shabeelle Cali Guudlaawe iyo ii sheegay Qoorqoor. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynayaashii horeeto Shariif iyo Xasan oo aan u dirayo bogaadin 100% ah ee garashada iyo wanaagga iyo qaraska tuurba ha ku dhaco, haba la xanaaqo. Siyaasaddu maalin walba waa la kala xanaaqayaa, waa la kala jiidanayaa, laakiin danaynta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay wanaagga u fiiriyeen iyo siday tanasulaadka u sameeyeen, aad iyo aad waxaan 100% u mahad celinayaa mucaaradka iyo dowladda labadaba. 100% waa soo dhaweynaya heshiiskaasna. Waxaa leeyahay mid mira dhala, mid lagu guulaysto, waxyaabaha dhamana, waxyaabaha dhimana la dhammaystiro. Ciddii waajibaadkii hadda lagu ballamay kasoo bixi weysana kolley waa la arki doonaa. Laakiin anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahan nahay oon u fadhino aan maalin mar waliba aanu qofka ku dhalinayna waxa weeye wixii lagu heshiiyey ciddii kasoo bixi weysa weeye. Marka waan rajaynayaa inay xukuumadduna kasoo baxayso. Waana ogahay inay isagay, maxaa la yidhahdaa, midowga maxaakimtuna ay kasoo baxayaan. Inta heshiiska ka maqnayd ee maamulada kaleetaana waxaan rajaynayaa inay ku gowracda, inay heshiiskan ku gowracan yihiin, ay soo galaan wixii looga baahdo.
Ii sheegay inay dhammaystiraan ana ay u soo diyaar garoobaan. Waxaa meesha ka baxay farxadgelintii iyo usacabintii iyo baaqodirkii iyo suldhabaalayntii Kenya iyo Imaaraat. Labadaasiba meeshay ka baxeen. Dalkan Soomaaliba iska leh, dalkani kuma laabanayo maxmiyad. 1960-kii buu ka baxay, waa la diiday, horaa loo soo diiday inuu ku laabto. Dowlado badan baa dalkan isku soo bedelay, midaba meel keentay. Midda maanta u dambaysa oo xilka haysaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaguna waa diiday in dalkaani uu ku meelgaar u laabto, in dalkaani uu galo, in ii sheegay in Bagaati looga taliyo dalkan, in Addis Ababa looga taliyo dalkaani, in Carta looga taliyo oo odayaal lasoo xulo. Way diideen. Waxaa maanta meesha la iskugu yimid ee lagu heshiiyey waxa weeye uu ra-iisul wasaaruhu geeyey: maxaad doonaysaan macaaradow? Xaggee doonaysaan inaan ku heshiino? Luuqadee doonaysaan inaan ku hadalno? Waa laga raaligeliyey wixii dhacay Jimcihii. Waxaa la yidhi cidina kuma dhiman, cidina kumay dhaawacmin. Dad qoryo watoo soo socday booliisku arkeen, militarigu arkay, xeryahooday ku jireen, xabaday kor u rideen, waana la kala cararay. Sababtuna booliisku waxay xabadda kor ugu rideen ama militarigu kor ugu rideen waxa weeye dadkan inay ogeysiiyaan meesha inuu ciidan joogo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay kor u rideen, kor u rididdii laftigeeda baa laisku qabsaday, dad baa loo saaray, waa laga raaligeliyey. Ilaa iyo hadda baaritaan baa socda, weliba wasiiro iyo dad bahalka isaga ayaga ka mid aha loo saaray. Wixii ka soo baxa waa najiido ii sheegay amniga ku shaqada leh, hadda kama hordhacayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay aqbashay dowladdu arrinkaas oo ahaa 100% arrin qaldan, haddana inay dhexdhexaad ka noqotay. Waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan ummadda Soomaalida u sheegaya waxa weeye, annagu waxaan dooranay dowlad, annaga ummad Soomaaliyada intaan meel iskugu tagnay, wakiilnaan samaysanay, madaxweynaan dooranay. Madaxweynahaas waxaanu doonaynaa intaan meel iskugu tagno inaan iska bedelno annaga ummad Soomaaliyeed oo mid kala doorano ama isaga soo celino. Wax saddexeeyahay ma jiraan. Wax saddexeeya waxa weeye waa sheekooyinka ah ii sheegay wakiilada Imaaraadka iyo bahalka sheegay Kenyaanku ay soo dirsadeen ama kuwa aan ogeyn ay soo dirsadeen. Intaas waa intaan ognahay. Ee meelaha uga sheekeeya ee le Xamar xabad ha ka dhacdo, ee Xamar mudaharaadka maxaa Xamar loo diidan yahay iyo Garowe lagama mudaharaadi karo. Caqliyadda caynkaasi maanta waa laga soo gudbay. Caqliyadda caynkaasi maanta Xamar kama shaqaynayso. Caqliyadda caynkaasi maanta ummadda Soomaaliyeed meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto, Maxamed. Marka
Ninka Kaynano, markii heshiiskaasi maanta dhacay, ninkii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ka ahaa, Juxa, oo nin weyn ah, ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray siyaasiyiintii Muqdisho oo isdhiibtay iyo Farmaajo oo dhibco siyaasadeed helay. Arrinkaasi, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah oo oday ah, arrimaha Soomaaliya dadka lexjeclada kale aad ka mid tahay, arrinkaasoo kale seed u aragtaa in qof Soomaaliya ah oo weliba dalka xil weyn ka soo qabtay inuu ummadda Soomaaliya maslaxadeeda nabadeeda ku tilmaamo?
Walaalow, horta qofka uu title wasiirnimo ummadda Soomaalida kusoo matelay ma doonayo inaan u gafo. Waxaan ku soo gaabinaya keliya Arrinkaasi arrin habboon ma aha baan kusoo gaabinayaa.
Salaad Ibrahim, soo dhawow.
Anigu qof uma hadlayo reer, waxna uma baran inaan reer u hadlo. Qof dan kale, mustaqbal kale, ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Reerna uma ololeeyo, reerna kama ololeeyo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wixii madaxweynihii ku hadlaayey, maamulka uu hoos joogahay, ninka ugu sarreeyahay waxa uu ku hadlaayey waa simbal inuu asaguna uu Facebooka kusoo qoro ama waxa lamid. Laakiin waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Soomaali, gobolka Banaadir ku dhashay, ummadda Soomaaliyeedna xukuma. Waxaa bedeli kara meeshuu doonaha ku dhashay Soomaali, qof Soomaaliyeed oo hela 270 iyo abaaf cod wax ka sarreeya ayuu kaga tegayaa gobolka Banaadir ama madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed. Marka ninka ku fakerayaahi inuu reer inuu inuu
Salaada fogaan. Waa ku soo qabanaya salaada, su-aasha kale aan ku weydiinaya.
Inuu reer dadka u tuso ama uu qabaa'ilaad isku kiciyo ama uu yidhaa reer hebelow maxaa usoo daadan weyseen dadkan Soomaaliyeed, maskaxda iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo amniga ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Maantay wax kasta oo Muqdisho yaallaahay, waxa Garoowe yaallaahay saddex jeer bay ka qiimo badan yihiin, ka lacag badan tahay, hadday dhul tahay, hadday dukaan tahay, hadday gaari tahay, Hadday aqoon tahay, hadday shahaado tahay, wax waliba way ka sarreeyaan. Sidaa daraaddeed dadka reer Muqdisho tuulo amar kama qaadan karto. Ummaddan magaalada Muqdisho joogtaahi waxay aaminsan yihiin dadka tuulooyinka ka soo hadlayahay dad ayagu u baahan in la caawiyo inay yihiin. Xamar caawimaad umama baahno gobol ama tuulo, caawimaad ama talo dhaqaale ama talo waxbarasho ugama baahna. Ayadaa ah meeshii laga go'aaminayay. Marka qabka waalan ee 30kii sano dadka ku dhacay, inkaartii qabyaaladisneed ee dhacday, ee bahalka shay qaxii iyo abaarihii hadda dalka soo maray iyo maamul xumo iyo maamul xumida aan ku jirnay, ayuu qof waliba intuu meel iska fadhiistay wuxuu isku arkayaa asagu inuu yahay midka ugu sarreeya ummadda. Laakiin Xamar taasi mid ka bedelan bay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay Xamar inay tahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed, inay tahay qofku ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, qof Soomaaliya qofku inuu yahay, qofka in la dhegaysto, wuxuu sheego waxa wanaagsanna laga qaato ayay dadka Muqdisho degani ayay aaminsan yihiin, wixii xunna la iska tuuro. Marka hadduu soo qoro iyo haddii lagu hadlaba waa soo dhaweynaynaa, waa madax Soomaaliyeed, qofku garaadkiisu hadlaya, lagu colaadinayo laguna xumayn mayo. Wasiirkan lagu xumaynayn, madaxweynaha Puntland baan lagu xumaynayn, ka Jubbaland baan lagu xumaynayn. Qofku capacitigiisu hadlaya, taa laguma colaadinayo. Qofka u qaadanaya in Xamar reer lagu dilayo ama madaxweyne lagu ceyrsanayo hadal uu asagu uu soo sheegayna, hadal uu asagu soo sheegay laguma keenin Xamar. Dadka doortay waxay ahaayeen dadka Xamar degan, ayagu kuma qasbin kumana qalqaalin inay doortaan shalay. Sidaa daraaddeed marka annagu uma baahnin hadal meel kale laga soo yiri inaan dhegaysano. Wayna mahadsan yihiin. Su-aashay weydiin.
Su-aasha kale, dadkeenna waxaa lagu maran habaabinayaa nidaam dictator, iyadoo aan ogsoonnahay dal dictatornimo ay ka dhici karto waa dal xaduudihiisa ay sugan yihiin, dal ciidan ku filan haysto, dal amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba isku filan. Annagoo ciidan inoo joogo na ilaalinayo AMISOM, Xalaano inoo degan yihiin oo madaxtooyadii AMISOM qaar joogto, dictatornimada kuwa dadka u sheegayo, bal dal noocaasa dictator ma ka dhacdaa? Hadda ka hor wasiirkeena arrimaha dibadda la weydiiyey Aljaziira, ciidamo Eritrea ma u dirtan? War annagaa 30,000 oo Afrikaanana ilaalinayaana, ciidanka aan u dirayna ma annaga amnigeenna ku suganayo? Adigu seed u aragtaa ereygan dadka masaakiinta loo sheegay dictatornimada ah? Seed u aragtaa?
Walaalow, caqliyadaasi dad xitaa dadkeennan looma sheego, dad aan weli imaan dunida loo sheegaa. Dadkeennaa waxaa loo sheegaa markaan nidhaa dadkeennaa waxaan ka dhigaynaa kuwan waxba garan. Dadkeennu intaa way ka fahan dheer yihiin, waynay ka wanaagsan yihiin. Waxa weeye Ethiopia oo 1,100,000 ciidankeeda military iyo boolice marka laisku daro ay tahay ayaa uga baahan Soomaaliya oo inta sharci London la imaatay, London magaalada aad degantaha la yidhi 15,000 oo militariya ha loo dhiso oo ha loo qaaraamo. Sharciga dastuurkeeda lagu daray, adduunku ku daray bay ciidan Etoobiya cay ku tahay. Qofka yidhi xitaa Etoobiya dembi bay soo saari lahayd hadday caawi taqaano. Kolley wayna og tahay kuwa soo qoray, way la xisaabtami doontaa hadday xaduudaheeda ku qabato, oo Mahad Salaad kow ka yahay oo in adeerkay ah. Marka kuwa caynkaas ahay ma ahan sharciyadaasi wax laga shaqeeya ma. Mideeda kale, beenta macaaradka in la bartaa fiican. Macaaradka oo dhan weliba ma ahan macaarad, waxaa jira kuwo macaarada, waxaa jira dad macaarada wanaagsan baa jira oo si positive ah dowladda u dhaliilo, wax uga sheega, oo dowladda qaladaad bay leedahay. For me, anigu dowladdana uma shaqeeyo, macaaradkana uma shaqeeyo. Aniga hadda kula hadlaya cidna kama tirsani, laakiin dhexdhexaad kama noqdo anigu dalkayga. Waxaana dhexdhexaad ka noqonaya waxa weeye dowladda Soomaaliya dhexdhexaad anigu kama ihi. Dani iyo Axmed markay is haystaan ayagay u taallaa, qaldan baan u sheegayaa. Laakiin xataa hadday Soomaaliya intay duusho cid kale afka la gasho, intaan Aljasiira ama CNN soo fadhiisto anigu Soomaaliya qaldan anigu meli. Xaqiiqada dhabtaa horta waa taa. Inkasta oo ay tahay walaalkaa markuu qaldan yahay inay qabato, dowladdeeda hoos baan ugu sheegayaa si sharciyan oo diinta Islaamka waafaqsan. Qof islaanaanahay oo gardarrada ma doonayo inuu cidna ku garab galo, oo si sharcigayga waafaqsan baan ugu sheegayaa. Laakiin si toosa intaan usoo fadhiisto anigu dowladdeeda iyo madaxweynahayga anigu marnaba horta ma caynayo, suurtagalna ma noqonayso inaan caayo. Laakiin waxa weeye macaaradku waxaan hayaa 72 statementi oo ay soo saareen oo mid run ahi hal xabo oo runa oo saxa uu kasoo bixi waayey. Waxa ugu dambeeyey hadda ciidanka aa sheegaysa. Marka macaaradku anu waxaa soran ayagaa bastoolad wato dhafoorka iskaga haya bab, maalin walba way isdilayaan, every single day labaa dhimanaysa.
Maalin kasta mucaaradka Soomaaliya waa isbaabaasheen, salaf bay isku baabi'iyeen, ayagaa bastoolad iska daba wata oo madaxa iskaga haya oo maalin walba isku dhufanaya, maalin walba shan baa dhimanaysa. Sababtu waxay tahay, caawa u dambeysay hadda shirka soo gebangaboobay, ra-iisul wasaarihii horta waa lagu casumay, waa loo yeeray, waa diiday inuu yimaado.
Laa ilaaha.
Markii shirku markuu gebangaboobay, ra-iisul wasaaruhu intuusan bixin baa waraaq loo diray isagoo hotel ku jira. Waana is really waana kuu soo dirayaa xitaa haddaa u baahan tahay. Waraaq baa loo diray, waxaa la yidhi xitaa wax kuwa u diraya waa kuwii hore oo asagoo saaxiibka lahaa mucaaradka ah wey, ayagaa u diray. Wax mucaarad la yidhahda iyo wax banaanbax la yidhaha berri ma jiraan baa la yidhi. Wax mucaarad yidhaha ma wax banaanbax la yidhaha haba yaraata ma jirtaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaarkii hore ku talagal dood ma soo saari kartid. Isagaana diiday inuu meesha yimaado. Go'aankii uu marka miyaysan sharaf dhac ahayn inuu banaanbaxo, inuu dad soo kaxaysto, inuu meel dad iskugu geysto? Waayahay, haddaadan awood aad ku bannaan baxdo ama awood aad siyaasadaada ku meel marsan karto haddaad aadan lahayn, inaad dadkaaga wax la qabto maxaa kuu diidaya? Waa waxba. Dadkaaga waxa fiican inaad ku tashato. Madaxweyneyaasha horuu wax ka diiday, ra-iisul wasaareyaal kaluu wax ka diiday, dhammaantood waraaqay u direen shir ka soo qayb. Ilaa maanta, ilaa salaadii maqrib isagaa loo fadhiyay, waa diiday.
Marka dadka uu rabo.
Waayaha la yidhi hadda, waayaha la yidhi hadda berri jidka haddaa kusoo baxdid, anagu dee ciidanka xitaa soo direen oo ku xabadayn doono kuweenaa ka mid ahaa lagu yidhi.
Waa life ahaa. Okay, marka ninka la yidhaahdo marka maadaama adigu aad tahay nin siyaasi oo dalkan inaad xilka qabata aad rabto, waxaad u banaanbaxaysana shacbi inaad ku hesho oo aad waxaaga siyaasadaada ku iibisa aad rabtay, meel dadka masiirkiisii iyo mustaqbalkii ummaddan iyo nabadoodii looga hadlayo haddii aad ka maqnaato, ummaddii markaa danteeda laga hadlaya caawa barakaca iyo walwalka iyo dhibaatada laga saarayay, soo kuma aqoonsanaysa inaad tahay qaswadaha dhibaatada ummaddan ku hayay?
Qaswadaa loo aqoonsanayaa. Waxa qaswada in lagu aqoonsado xitaa kasii xun, macnaha ii sheegay inaan lagu tabin problemka kale kaas weeye, in la heshiiyo cid adiga ku tabtana aysan jirin. Dhibaatadaasna isagaa isku geystay. Waa la heshiiyey, heshiiskii qayb kama ahan, nabadiina qayb kama, cid tabtayna ma lahan. Hadduu berri soo baxana, shalay wuuba gambanaya isagoo ordaya, gabdhuhu isku aadinayay, isagoo loo jeedaa jidka lagu dilaya. Maxaa dhacay? Heshiis baa yaalla inaan wax dhici karo oo bahalkii aysan jirin, mucaarad iyo maxaafidna ay wada saxiixdeen. Haddii berri jidka lagu dilo, cid isweydiinaysaa ma jirto. Marka sheekada hawiye hawiye la yidhaahna meesha ka baxday, ee Soomaali Soomaali waxa la yidhahna meesha ka baxday, shuruuc baa soo baxday labada dhinacba ay raalli iskaga wada yihiin. Marka waan ka xumahay ra-iisul wasaarihii hore Khayre dhibaatada uu isku geystay. Sheekadii wuxuu qaatay dani nimankii Hawiye ee madaxweynaha isoo wacayoo wuxuu yidhi Hawiye daaqadda waa waxa weeye waa saqiir markaa tahay. Ilmuhu maxay ahayd, way jiidi karaan waxa hooyadooda, laakiin waxa aabahood ma taaban karaan. Waxa weeye dowladnimada lama taaban karo. Hooyada iskaga cayaar, hadda dhinaca ka soo bood, waxaa doonta samee, way dhacaysaa waxaasoo dhan. Laakiin Maxamed, waxa weeye waxaan loo dulqaadanayn, dhexdhexaad laga ahaanayn, waxa weeye madaxweynayaasheenii horeeto oo Shariif ka mid yahay oo Xasan ku jiro ee sharafta badnaa ayaa loo ogolaan diiday wax sharciga kasoo horjeeda iyo dowladnimada inay sameeyaan. Wiil yar oo kasoo horjeedana haba ka yaabin, haba ka yaabin, uqsimu billaahi indhaha dhexdooda lagu dhufanayaa berri haddii.